Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Axmed Yunis Juxa, uu helinayo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf, ayaa deeq lacaga oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ugu tala gashay in lagu dejiyo dadkii laga raray xerada ciidanka Birjeex, islamarkaana la dejiyey xaafadda cusub ee Qalaxa ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa, ayaa ku wareejiyey agaasinka waaxda dhulka ee dowladda hoose si dadkaasi qaybta ka hadhay halkaasi loogu dejiyo islamarkaana loogu dhiso. Waxaana goobta lacagtaasi dowladda hoose ku wareejinaysay goobjoog ka ahaa abaadulaha ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha qaybta 31aad iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf, iyo sidoo kale mid ka mid a mas-uuliyiinta agaasinka dhulka oo ka hadlay lacagtaasi.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay 200 ee qoysee ugu horreeyey ee runtii laga soo raray maalmihii ugu dambeeyey xerada Birjeex ee la keenay xaafadan cusub ee Qalax oo runtii degayey labadan cishaba. Waxaan halkan ku wareejinaynaa waaxda dhulka, iyadoo ay waaxda dhulku hayso rikoodhkii dadkii ay dejiyeen, qof walbana kaadhkiisa lagu siin doono lacagtaasi. Waxaan ku wareejin doonaa lacagta Maxamed Ismaaciil. Qoys walbaaba wuxuu ku bixinayaa lacagta wastaadiinta dhismaha iyo nijaarka iyo wixii u dhisay meesha. Kusoo dhow, Maxamed Ismaaciil.
Ee 200 qoys ugu horreeyey lacagtoodii waan la wareegnay. Iminka aanu ku wareejinaynaa, qof walba kaadhkiisii baanu ka doonaynaa, booskiisaanu ku istaagaynaa, markaasaan ku wareejinaynaa lacagta.
Ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, Axmed Yunis Juxa, oo sheegay ka dowlad hoose ahaan inay mar walba diyaar u yihiin sidii dadka danyarta ay u gacan qaban lahaayeen.
Saaka farxad weyn bay noo tahay in dadka 200 oo horreysay wanaagsan oo fiican oo bilaa buuqa oo bilaa rabshada 3 cisho gudahood ay ku degaan, oo weliba ay aad ugu faraxsan yihiin halkii laga soo saaray, halkay maanta degeen. Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa dadkan lacagtii ay guryaha ku dhisan lahaayeen. Alxamdulilah, milatariguna waa tabantaabiyey. Dadka qaar baa milatarigu u dhisay, inta kalena maanta loo wada dhisi doonaa, insha Allah.
Intaas kadibna xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa soo kormeeray islamarkaana indheindheeyey qaabka ay u socoto dejinta dadkaasi danyarta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka soo rartay xerada Birjeex, islamarkaana ay dejisay deegaankan oo loo yaqaano Qalax. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.